La sheegay waxa kale oo Cilmi waktiba waktiga ka dambaysa hoos uga sii dhici jiray baa la yidhi wax cunista iyo hurdada. Sidaa aawadeed marka ay lula qabato saaxiibadiis aad ayay u xaq dhowri jireen baa la yidhi si uu hurdada u qaato. 12-kii buu dabadeed Muuse soo rawaxay baa la yidhi oo uu gurigii yimid isaga oo Cilmi jiifo, quraacdii saaka uu u keenayna weli halkii taallo. Intuu toosiyey buu yidhi baa la yidhi, waar Cilmi, bal iska warran, xalayna aad ayaad u xanuunsatay. Cabaar markii uu xanuunadaa ka wareysanayey ayuu dabadeeta yidhi, war bal ka oo foolfooldhaqo aynu meesha ka baxnay. Markaasuu yidhi, oo xaggee baynu qabanaa? Markaasuu yidhi, hudheelka. Markaasuu yidhi, hudheelna tegi maayo maanta, inaan dibadda u baxana ma doonaye, ida. Markaasuu yidhi, war wax kalena waan hayaaye, ina kici. Intuu Cilmi hanqalka si degdegsiye ah ula soo booday ayuu yidhi baa la yidhi, oo waxa kalena waa maxay? Waayo had iyo jeer saaxiibadiis wuxuu ka rajayn jiray baa la yidhi inay yidhaahdaan Hodan ayaa la iskiin tusayaa iyo wax la mid ah. Markaa dabadeeta waxaa jirtay baa la yidhi gabadh la odhan jiray Caasha oo reer Berbere ahayd, jacaylkan Cilmina la socotay, Hodanna ay jaar ahaayeen. Markaa wuxuu yidhi, hudheelkaynu kasii qadaynaynaa, Caashana waynu u tegaynaa, waa kuwa Hodan jaarka ah oo noogu yeer ayaynu odhanaynaa. Markaasuu si dhaqso ah intuu u maydhay Cilmi u feedhay oo uu u labistay. Markaasay isu soo raaceen, hudheelkay sii jiidheen, Caasha ayay u tageen. Caasha ayaa dabadeeta tidhi, waar Cilmi oo bal iska waran. Cabaar markii ay isina warwaraysteen ayuu Muuse yidhi baa la yidhi, Caashaay, waad og tahay ninkan dhibaatada haysata, Hodanna waa idinkan jaarka ah, dee waxaanu doonaynaa inaad maanta Hodan noo soo afduubto. Markaas dabadeeto annakuna guri halkeera ayaanu soo yar harsanaynaa, hana u sheegin buu yidhi gurigaaga inaanu nimid iyo inaanu iman doono toona. Sidii ayay ku heshiiyeen baa la yidhi. Markaasay Caashi guntiga diisha iskaga dhigtay baa la yidhi, habkan haweenku isku soo jillaabaan ayay Hodan u qabatay baa la yidhi, maydhiyo waxyaala caynkaasa. Gurigeedii ayay keentay. Maalintii oo dhan ayay sheekooyin hallaasiya oo kala jaadjaada u saartay baa la yidhi, iyada oo doonaysay inay nimankii kusoo gaadhaan. Gabadha iyada oo ku dhow ayay Hodan tidhi baa la yidhi, walaal ifasax, gurigayaga hawlihiisii ayaan kala. Markii ay kadinka ka baxday Hodan ayaa ileen waa meel Ilaahay wax ka wadaaye ay nimankii oo gurigii ay soo harsanayeen seexday oo hurdadii la tagtayna soo baraarugeen. Waar maxaad inoo kicin weyday iyo hurdadiiba ila tagtay iyo cabaar isyar hiifeen. Markaasay soo yaaceen oo cagaa wax ka soo dayeen, gurigii Caasha ayay dab soo yidhaahdeen. Cilmi isagu markiiba guriguu sidaa u eego, markii uu Hodan ku arki waayey ayuu naxdin ceeray baa la yidhi. Markaasay dabadeedna Caashi nimankii ku buuqday baa la yidhi oo ay tidhi, waar maxaad sidaan iigu gasheen iyo waxyaala caynkaasa. Markaa tix yar oo gabaya ayuu Cilmi halkaa ka jeediyey oo aan badnayn. Wuxuu yidhi: Harka galay hurdadu way xuntee, hohe maxay seexshay? Muusow hungoobaye, maxaa Hodani weydaarshay? Hoygii ay joogtayo maxaa hilinkii ii diiday? Dahab lama halleeye, maxaan daawad ku ilaaway buu yidhi. Tixdaa yar markii uu dhameeyey ayuu Muuse ku yidhi, Cilmiyow iska calooladay, mar kale ayaynu u howlgeli doonaa sidii Hodan aynu u arki lahayne. 1935-kii xagaagii ku ekaa ayay Hodan ka xagaa baxday, sida la sheegay, magaalada Berbera oo ay u xagaa baxday qaboobaha oogada. Markii ay muddo doora sii maqnayd, ogaadeenna Cilmi saaxiibadiis in ay Hodan magaalada ka maqan tahay, ayay Cilmi oo guriga jooga u soo qabanqaabiyeen wax weydiin ay ka weydiinayeen jacaylkiisii, bal inay wax iska bedeleen iyo in kaleeto, maadaama ay Hodan iminka sii maqnayd wakti doora. Had iyo jeeraalena waxa ay afka Cilmi ka rajayn jireen amba ay ka eegi jireenba inuu ku hadlo Hodan waan ka kaaftoomay amase waan ka hadhay iyo waxyaala caynkaas ah, kama aysan heli jirin. Hadallada haddaba markii ay ula yimaadeen ayuu Cilmi cabaar ka aamusay baa la yidhi, isaga oo la yaaban ra'yigan ay ula yimaadeen. Waxaanu ugu jawaabay markii dambe kelmad iyo tixgabay ah. Kelmaddu waxay tahay: Hodan amba ha joogto amba ha maqnaatee, waa qof naftayda ku jirta buu yidhi, sinabana aan uga baxaynin. Tixda gabaygaana wuxuu yidhi: Niman yahow dabuub gabay beryahan kuma danuuqeene, kolba aniga oo daale baad igu diraysaane, idin diidi maaye ee waxaan dood u celin waaye, maduusho yar baa eebbahay iigu dhow galaye, aqal daahyo weyn dergad iyo daarmidii aan galaba, daa'ulnimo habeenkii haddaan meeduda seexdo, dayax iiga muuq dheer miduu doonku caashaqa ee iga daaya hadalqaadkeedu waa iiga darayaay buu yidhi. Markaasay Cilmi saaxiibadiis ogaadeen inuu kaba sii darayo oo kor uu usii kaca mooyaane aanu soo laabataba Cilmi lahayn. Waxaa kaloo la sheegay Cilmi marka uu gabyayo inuu ilmayn jiray.
Saaxiibadiisna ay dhibaatooyin fara badan la soo muteen intii dambe oo dhan, ha u badnaadeen Tabaase iyo Muuse Carabe. Weli hadda wuu nool yahay baa laga yaabaa Muuse Carabe. Waxaa la moodaa dhankan oo dhammaatay cajalada meelaha qaarkood inaan hadalka dedejinayo, anigoo ka baqsan inay ii wada qaadi weydo gabayada. Imikana dhinaca kale.